Fiican tahay saaxib, been kuma sheega. Ani saaxib, qalbiyan markaa kaala hadlo, maalinkaa suuqaas soo galayay Sharma ahaan sida la ii watay iyo maanta same iyo still waa la ii wataa. Dhalinyaradeeda way jeceshahay qofkii wax fahansan oo xariif Ilaahay ah oo qofka bini'aadanka ah mataqaanaa, dadku isku mid ma ahan. Qofbu wuxuu kugu xisaabinaa, qofna wuxuu kugu xisaabinaa aragtida, qofna markaa hadashid ama uu qofkaas uu shakhsiyadiisa uu ku arko, qofba waxbuu kugu xisaabiya. Anagoo maalinkaas soo gelay ani qabiil ma aqoonin, stillna qabiil ma aqaano, laakiin been kuma sheegay, heer waxaa la igaarsiiyey aan dhaho ani waa qabiilkaasaa ahay saaxib, social media anoo ku jiro baa heer waxaa la igaarsiiyey aan dhaho saaxib qabiilkaasaa ahay, maxaa ka bedelaysiinbo, ma fahamta? Maalinkaas social media soo gelaya saaxib, ani waxaan jiray 19 sano, ma fahamta?
Waa garta.
Maantana waxaan jiraa 25 sano saaxib, ma fahamta?
Maasha Allah.
So waxaa la lahay nin 20 jira intuu geed ka boodo uu tala ka boodaa, ma garata? Waxaa horteeda social media ku jira rag 40 jira ama 50 jira ama 60 jira oo still qabyaalad aaminsan. Sababay heerkaas ku gaareenna ma aqaan, laakiin ani hooyadayna qabiil ma dilin, aabahayna ma dilin, walaalkayna qabiil ma dilin. Sabab aa qabiil ku taageerana meeshaas maba jirno. Markaa soo gelaya jawi iyo farxadaa kusoo gala, Soomaaliya dhalinyaro ay wadato, ma garata?
Aad iyo aad.
Saaxib, still dhalinyaradeeda waa wataa, qalbiyan uma jirani, qabiilna ma necbi. Wallahi been kuma sheegaa, weligay inta soo fariistana qabiil wax kama sheegin. Haddii la dhaho Sharmaa qabiil inta wax oga sheegay, weligay ma ka sheegay, ma garat? Hal maalina nin oo dad ahaan isku xigna la kaftama, ma garat?
Caadi midaa ku sheega.
Oo Ninkaasna waxaa oga xanaaqa, dhegeyso, xilahaygi gabadha aniga been kuuma sheegay, qabiil maahane brother, Soomaali dhan anaa idin wasaan dhahaa. Gabadha ah aniga carruurta ii dhashay hadday soo caayaan, Soomaali dhan aa u caayan karaa, been kuuma sheegaa saaxa, ma garat?
Dee Aday ku caayeen nin xilaagii xalaasha ahayd oo ubad Ilaah idin kala siiyey, ninkii caayay aduu ku caayay Burciido, ma fahamta arrimaha familkana lama dhex
Awow halkaas halka ha halkaas maalina xariif marka oo intuu uu gabadha oo mataqaana carruurta ii dhashay usoo gafay buu qabiilkayga iyo macaa gabadhii wixii dhan isku caay. Xeerna ma aha nin hor ninka raganimada xeerka yaqaana gabar iyo carruur ma caayo saaxiib, ma fahanta?
waa la isku dilaa Maya, waa xilaha waa laisku dilaa. Ninka ragga raganimada lagu sheega, ninka ragga waa inuu protect yahay. Haddaadan xaaskaagii ama extaadii aadan difaacayn, dee ragnimada xataa shakiyaa ku jira maaha?
Ha.
Meelahaas la isku soo maro.
Marka Kan hadda maahan, kan hadda maahan, mid ka horreeya
Maya, waxaan ka wada tan maba ka hadlayo hadda taaganba wax walba. Arrinta kale waxay tahay, Sharmow, horta waxyaalaha qaar waxaa la yidhaha saab xaniya taabadaa la yidhaha. Markii xaniyaha lagaa taabto, ma marka qaar inaad dhahdo aniga igu qaldaysaan, aniga igu qaldaysaan, anuu nin ree hebelaha ahay, dee waa xaniya taabad, waa lagaa keena moogta.
Been maaha walaalkay, been maaha, been maaha.
Ceeb male dee markaas inaad dhahdid aniga igu qaldaysaa. Nin hadduu qabiil kugu goodiyo, inaad dhahdid war aniga ii malaysaa, macnaha markaa ii goodinaysid oo aad dhahaysid ree hebelaha ah, anuu yaa ah, macnaha macradaan ka soo baxay, ma aha wax ani waa u sheegay dhalinyarada, waxaa la rabaa muxibada aad qabiilkaaga u qabto, xitaa haddaa muujisa dhahdo nin ree hebelaa, ree hebelkii waa jeclaa, xitaa ani waxba uma arko.
Wallaahi walaalkay marka
Waxaa dhiba inaad dadkaaga kor u qaaddo adoo dad kale liidaayo kaliya, ma fahantaay, oo dad dhan aa u
Ani hal talaa qabaa walaalkay, lifekaagana aan kaga faa'iidaysanaya. Qabiilkaaga haddaa sheegatid, wax xun ma ahan, laakiin still haddaa dadku jecel adoo Soomaali ee ku wadato qabiilkaaga ah la hor imaatid, waxba kuma tarayaa qabiilkaaga. Soomaali dhanaa maanta 90% gaajeysan saaxib, oo wax u baahan in la taro. Qabiilkaaga waxba kuma tari karaan, wax inuu kaa dhima maahan. Marka hal mid aan dhamaysto niyo. Horta adiga xataa dhalinyarada meeshaan uga faa'iidaysanayo aan kala hadlayo ka mid tahay.
Hal mar isug saxaab, war Diidi maa joogo, waa soo qabanaya.
Saa u qarinaysid maanta.
Sug saxaab, Diidi idhow yaan soo qabo. Diidi maa joogo, Diidi ma jooga saaxib, dadkaa isku balaminaysaan dhaafa. Ninaana sheeko wada sheekada naga wasin.
Interview interview waxaa marka qaar ku dhahaa Saaxib, maanta dhalinyarada Soomaalida waxaan ka codsanayaa, haddaa aad ilaa may 5,000 oo qof ay kusoo follow gareyso, marba haddaa caan noqoto saaxib, intaa qabiilkaaga qarin karta qari, weligaa yaa la ogaanin.
Diidi haddaa joogto fiyooro soo dir. Diidi haddaa joogto fiyooro soo dir.
Maalinkaas waa guuleysanaya brother, laakiin maalinka qabiilkaaga la ogaado, awow musqulaa noqone, musqul caadi ah. Wallahi bee maa saaxib. So Burciyada waa kugu taageersanay adi laftirkaaga inaan la ogaanin. Waxaan umalaynayaa Kin Ojawan inaan la ogaanin, because maanta Soomaaliya u kacday, Soomaaliya intaan usoo istaagtay. Kin Ojawa muudka kasoo baxa, adina waxaa tale nagu darsan karta aabo, waxaa waaye nagu darso qalbigaaga waxaa ka guuxaya umaleynaa. Walaalka waa noo codeysay, waa hadlayna cabaar, so adina aan ku dhegeysana. Walaalka waa daalnay, biyana ma naga agdhowe.
Sharma Boy, aada u mahadsan tahay niyo, waa runtaa. Maxaa la yiraahdaa, aniga yacni backgroundkayga markii la fiiriyo, micnaha intaasoo sanaa soo xanuunsanaa, ma fahantay? Dee ninka ragga, maxaa la yirahdaa, markuu xanuunsado wax waa inta ugu horeyso waa lagula dadaalaa, laakiin marka dambe waxaa lagu leeyahay saaxiib, shan mar diidaada qabtaa, cirkaa lagu fiirinaa, ma fahantay? Marka ani Soomaali weyn waxa waaye marka yihiin Waxay ii qabteenna waa aragtay, wacdaraday ii dhigeen waa aragtay. Aad Mahadsan yihiin dee.
Maasha Allah.
Anigana nin been kuma sheegayo wallahi, intaasoo rag ah isnaqaanaa jiro, mana aqaan qabiilkooda baraada, mana weydiiyo, ma fahantay? Waxaana iga badan qofkan shaqsinimadiisa. Burciid hadda aniga waxaan saaxiib ku nahay ama walaalo ku nahay waa Burciid, ma fahantay? Maxaa la yirahdaa, siduu ii caawiyey, siduu asaga yahay, yacni siduu bili-aadinimadiisa tahay, hadalkiisa saan isku fahmayno, waxaasaa aniga isoo jiidanaya. Muhiim ma ah yacni qabiilkiisa inaan yacni ninkan ku taageero, ma fahantay?
Iga dhaaf, laba iska kaa dhashay laafaan ku jiraa, waa ujeedaa wicitaanka, iga dhaaf.
Marka niyow qofka yacni Soomaalidana waxay yihiin aniga yacni ninkii ila dhashay ama ninkaan isku qabiilka ahayn, maanta Farxaan waa iga dhow yahay, ma fahante?
Walaalkay.
Ninkaas waxaa laga yaabaa yacni Shalay soo wacaynin, maanta Soomaali weyn oo dhan markay ii kacday wuu isoo wacaa.
100%.
Ani madabaala ah, marka teleefon kama qabanayo, ma fahmino? Waxa waaye haddana Soomaalida waxay yaqaanaan niyahow
Wuxuu ku soo isdhig ah.
Waxay yaqaanaan, Sharmow, maalintaa dhimato laba neef oo geelaha lasoo xiraa, brother. Maalintaa wax u baahan tahana waxa waaye no one cares you, ma fahante? So marka niyow anaga soomaalinimadaasa naga badan.
Been maaha walaalkay, wallahi taasaan been.
Sharma Boyo waa sidaa sheegaysa. Aniga xataa hadeertan oo TikToka intuu barnaamijkayga socday, dadaa yacni fuustooyin isaga soo kaa riixayo, dadaa yacni
Jaaw jaaw, xalaal calayk hadafkaaga waa gaartay, Soomaali way ku caawisay.
Marka koraa uga
Taasaa hore uga socon. Arrinta kale raba inaa idiin sheego
Ha walaalkay, horta wallahi waa runtiis, sax.
Ya, horena noo wada. Arrinta kale raba inaa idiin sheego xataa saaxib, anigu nimay soo dhawaada, mar raba mar walba anina iska dhigo. War ani inuu qabiil hadduu wax tiraa talaanigaana ujeediin, kiniisadaa soo seexday, banaanaa soo seexday, kiniisadaa cunto ka cunay, waa yaabana. Qabiilka xilligaas ani wax ii qabo waaye, hadda maba rabo inay kaar igu xoqtaa, idima aqaano aniga, ma fahamtay? So waxba haddaa xataa lacala qabiil waa la ogaanaa meesha dad yaqaana ay daawanayo. Haddaa aniga ogaateen qofka ahay, waxba isu kay qorqorinina. Ani qabiilka waaba ka cararaaba xilligan, qaaraana igu qoranayan. Anigu waxaa taagana qabiilka markaa u baahnaa, qurbaa sharci la'aan igula dhacday, maxay sharci igu qaadi waayeen? Banaan markaa seexanaya, maxay guri igu ijaari waayeen? Kiniisad markaa cunto ku cunaya, maxay cunto ii sii waayeen?
Burciid bin Burciid.
Idinka Qabiilaa ka hadlaysid, ina adeerkayana insaa.
Burciid bin Saliida lagu dhaanayo, Burciid bin Saliid.
Aniga maya, qabiilkayga haddaa rabtiin, ani waxaa lay dhahaa habar lacaga ahay, nin habar lacaga waxaan ka sii ahay habar yuuro, Yurubaan joogaa, habar yuuraa kaa Maraykan u socdaa, markaan tagana habar doolaraa noqonaa. Marka waa habar lacag, habar yuuraa hadda ka ahay, dhawaan waxaan ka noqon doonaa habar doolar lacaga. Aniga aqaana magacaygu waa
Itaaliya joogtaa, Soomaaliya Itaaliya.
Hadduu joogo waa lasoo qabanaa kaas.
War legend, legend dhalay waaye ninkaas. Boqor waaye, FJ Xabiib boqor waaye.
Ya. Wajaaba hadal maxaa inaan joogo hadalka maa kugu dhegay, sheeko kaama dhamaa jirine.
FJ Xabiib boqor waaye. Ma anaga hadloon Ojawa xariif ilaahay waaye, waa noo deensaday, maqli jirin, waa kuu deensaday, adaa kuu deensaday hadalka.
Ciidu waa ku daysano jabna nacasiyo.
Horta Sharmo ciyaalka xaafadda waa Sharmo, waa isku aqoonsana.
Abo.
Maxaa waaye waa isku aqoonsana?
Waa isku fahanna camal waano.
May, waa isku aqoonsan, anaa ku sheegaa Burciid, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
Waa isku aqoonsan ana no ma qaadanaysid, anaa la iweydiiye aabade. Waa isku aqoonsan oo waa ku aqoonsadaa u naqaana annaga, ma ogtahay? Ciyaal Xamar niyo meesha Xamar ka degay ma aqaano.
Ya.
Waa ku aqoonsaday, waa isku aqoonsanadaas fahmin ma waa ku aqoonsada, waa aa u fah aa ereyga ahaan aa u naqaane.
Ay.
Xarif waa ku aqoonsada, laakiin waa kuu codaya camal waa, ma fahanta?
Na hell na hell.
Burciid aniida, Burciid aniida, Burciid ida, Burciid ida.
Waa ka baxay.
Okay, hola hola. Sharmo Reer gobol usoo qora, reer gobol usoo qora Sharmo.
Waa ka baxay. May.
Waxa waa ku aqoonsaday.
Makaa yeele waa okay. Ah, waa haay abu markaan jaanis siiyey.
Ay ay, rigoorada waa ku celis.
Waa ku aqoonsaday, waa kugu xumeeye waaye, waa haddaa soo xasuustay, waa kaa banada camal anaa kuu diiday labadeenaba fiiri, laakiin adi haddaa ku aqoonsado waa isku aqoonsan camal ay noqonaya, ma fahantay? Xariif kale ha qaato.
Banoonigoo kale, ma fahamtay?
Sax waay Burcidow, banooniga macnaha garoonka markii dadka la safaayo gaayaaba kula degaayaba wuxuu.
Ninkan waa isku aqoonsana, ma fahantay?
Waa isku ahaa, waa ku aqoonsada saaxib, waxaa waa bened camal waaye no, adina ma dheelays anna ma dheelaaye.
Saas Bened camal waaye, Intaa banooniga oo maaragtay oo ragga dhan ka badnadi lahayd aa waxaa dhehe anii Sharmo waa u aqoonsada, waa u aqoonsada camal, ma fahamtay?
Abo saaxa oo reer gobol dad xumaya, qalbiga ay xanuun reer gobol marka ay dhahdo sibaa qalbi ii xanuun.
May wala ani xataa reer May wala maaragtay wixii markii maamaha lasoo qaadaya reer Mudug in la dhaho, nin reer Mudugaa saas yiri in la dhaho maaragtay.
Maya, laakiin marka ay dhahdo reer gobol qalbiga ay xanuunay, maxaa dad xumaya.
May wala ani xataa reer gobolaa Burcido, war reer gobol raali noqo.
Burcido, ana xataa reer gobola ayaa.
Walaa aniga xataa tuulo berinka xalo lagu gudaan ku dhashay.
Okay, money way, xagee ku dhalatay?
Berinkii xalo lagu guday.
Aabo adale jeebkaaga aad tahay taas, ani shakhsi aan been makuu sheegaya taas, makuu aqoonsadaa laftirkeeda?
May, ha ii aqoonsa, sababta waa ii abtirinaya, waa laisfahmaa deegaanka haddaan sheegay ifaham.
Caadi deegaanka adi hadda waxaa sheegtaa laga yaabaa tuulo, laakiin degmada ma sheegin.
May, berinaa sheegay, meesha aqalka laga dhiso Soomaaliya maaragta aqalka.
Maya, magaalada no, ani saasaa rabaa no.
May magaalada haddaan sheegay de way ifahmayaan waxaan ahay dee.
Aaba caadi waa taas, dhib ma laha, dadku inay ku fahmaan waxaa tahay ama meel oo kugu tiriyaan.
Okay, kor xisaabta kor Okay, waxaan sheegaa gobolka weyn no.
Okay, degma xataa ha sheegin yee gobolka.
Ah, nin reer Muduga.
Reer Mudugaa tahay?
Ah.
Juurnaada Cali Muuse, ani xataa waa ii daadsaana igu da iska fahma dee, Mudug waa badan yihiin, fiiri. Mudug waa badan yihiin.
Mudug waa badan yihiin, ayaga wareeraayo xisaabta kora ka goostaa.
Haa. Meeshaasay sheekada ku egtahay, laakiin Soomaalida hal midaa kuu sheega saaxiibkii, Soomaalida wallaahi saaxiibkii shakhsiyadaada inay ogaadaan 100% waxay ka jecel yihiin qabiilkaaga inay ogaadaan, been kuma sheegaa saaxiib.
Okay, arrintaas qabiilka hal mar ka hadlaa Sharmo saaxiibka jira wixii ama kase haddii oo maaragtay Sharmo, tusaale ahaan hadda adoo kaleo nin qaali ah Soomaali maaragtay waxaa laisku geysta aanaa lasku hayaa dhibaata isku geysteen, haddaa ninka qabiilkiisa raadisid waxaa laga yaabaa qof qaali ah inaad ku weyso adoo xoogaa qabiilkiisii aana ama dakano ama markaa yareed hadal lagaaga sheegoo kale. Laakiin haddaa ani adiga Sharmaa isbarano, saaxiib noqono oo gadaal qofku dhulka kama soo bixin wuxuu yahay waa la ogaanaa, mogta aa ogaatid dee qofka waxaa ku qiimeynaa qiimihiisa iyo dadnimadiisa no saaxiib ahaanaysa.
Been maaha.
Bilowga hore qofka xataa ma jecel wuxuu yahay inaa ogaado aa saaxiibno, haddaa isfahmnana alultim waa la is ogaanaa, qof carrada ka soo baxa meel mogta qof walba daduu ka dhashay waa la is ogaanaa. Marka taas waa
May Soomaali horta waa runtaa, Soomaali waxay dhahday erey horta
dadka qaar waxay samaynayaan, fiiri Sharmo, ani adigoo kala isbaranayna bilaa markay isbartaan waxaa ta ogaadaan nin Sharmo ree hebel waaye, geelinu xataa isma boodo, way kaa cararayaan dee dadnimadaadiiba waxaa qarisay qabiilkaaga.
Saaxiib, midda aan kuu soo wadaaba taas oo dhegeyso. Hadda maanta Burciidow aniga qabiilkaa tahay ma aqaano saaxiibkay, aqoonna uma lihi inaan bartana ani wax danoo iigu jirto mala saaxiib, ma fahanta? Maanta hataa ii sheegta qabiilkaasa ay dhahdid inuu qarsanaado dhalinyaro badan qalbigooda, adi xataa maahan, dhalinyaro badan qalbigooda bay u roon tahay ayna u fiican tahay. Maanta waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan qabiilkaaga haddii ogaato Burciidow inay xoogaa intay ku hayeen xoogaa ay kasoo degaan saaxiib, ma fahanta?
iyo Xaasinimo inay ii qaadaan oo wax qabiilkaygu geysta xataa dartiisa ugu nacaan.
Yeah, because waxaa laga yaabaa mid oo in adeerkaa soo fariisanaya wuxuu ku dhahayaa hebelaa isku qabiilna, sawiradaada lasoo qaadanaya, qabiilkeena hebel hebelaa ku jiro. Ma fahantay? So waa lagu nacaa, si niyadaa lagu nacaa, qofku jeclaa ku nacaya oo ma fahantay, oo dartaada loo caayay. Adi ma caaynin, laakiin musqul oo qabiilnimada aaminsan oo adi aa isku jifatihiina waxaa laga yaabaa kaas oo ku taageersanaa qabiilkiis inuu usoo fariisto uu caayo, ma fahantay?
Aad iyo aad mujeedido lejino.
So qofkii oo shakhsiyan aan ku baranin waxaa laga yaabaa qabiilkaaga dartooda inuu kuu naco saaxiib, ma fahantay?
Asagoo ogeyn waxaa gasho waxaa guddo, marka ani sidaas darteeda isma
Waa iga fiican, ani waa iga.